Waaw waaw! Ogaal Raadiyo waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada. Ka dhagaysta.
88.9 FM. Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaha ku soo dhowaada barnaamij khaas ah oo aan ku eegayna Shariifkii shalay iyo Shariifka maanta. Shariifkii shalay markii uu ahaa hoggaamiyihii maxkamadaha, kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa qowlkiisa u dhimatay, kumanaan kun oo Soomaaliyana way u dhaawacantay. Ku dhowaad 1 milyan ayaa ka barakacay magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Walaxaajood ma jiri karo mar hadday shacabka Soomaaliyeed ujeeddadoodu ay tahay in ay gumaysi u gacan geliyaan oo ciidamo shisheeye ay keenaan.
Xaqiiq ahaan waa ka digaynaa shacabka Soomaaliyeed inay u dhiganuglaadaan dadka ka marin habaaba waddada Alla subxaanahu wa tacaala waddadiisa ka marin habaabay ee sharaf iyo derajo ku raadinaya raalligelin gaalo iyo shaydaan. Dadkaasi runtii khasaare ayay dalka u soo wadaan. Carada Ilaahay iyo carada Maraykankana waa inaan kala dooranaa. Yacni carada Maraykanka iyo carada Ilaahay waxaan qaadanaynaa annaka carada Maraykankaan qaadanaynaa. Carada Alle diyaar uma nihin, iskama celi karno.
Annagu ciidan shisheeye oo Soomaaliya wakhtigan la keeno waxaan u haysanaa ciidamo Ethiopian ah ama Etoobiya ku barnaamija oo raba dalka inay qabsadaan inay yihiin, waana la dagaalamaynaa. Meel alla meeshay yimaadaan waan kula dagaalamaynaa insha Allahu tacaala, waana jebi doonaan. Dal maanta ogolaa kara ama shacab ogolaa kara shacab kale inay qabsadaan ama dowlado kale inay qabsadaan ma jiraan. In marka qof mas-uuliyad sheeganaya u yeerto dowlad shisheeye arrin caadi u dhici karta maaha.
Dalkan Soomaaliya iska leh, Soomaalina waa muslim, weligeeda muslim ay aheeday, ciday dhibaato u geysatana ma jirin. In la difaaco diinta iyo dalka iyo sharafkana iyo xurnimadana waa arrin waajib ah. Waxaan ugu baaqaynaa Soomaali meelay joogaanba inay u diyaargaroobaan cadowgaas inay ka difaacaan dalkooda. Shayga waajibka marka wuxuu yahay in loo diyaargaroobo cadowgaas, intaasna kuma joogsanayo. Waxaan la socotay saxaabadu inay dagaal u galeen gabar muslimad ah oo nin yahuudiya dharkeeda intuu isku xiray markay istaagtay cawradeeda bannaanka ay timid in loo dagaalamay. Marka maanta gabdhaheena in la kufsado, xoolaheena la qasho, dhulkeenna iyo diinteena la banaysto, runtii annaguna aan iska aamusno waa arrin aan noo qalmin. Marka waxaan leenahay hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo ilaa cadowga meesha laga saarana fadhi nooma yaallo.
Haddaba Shariifka maanta oo aad u malaynayso in la derderay una leexday hawada adduunka, midda aakhira Ilaahay baa naga og, fulinayana awaamiirta cadowga Soomaaliyeed iyo hagardaamooyinka loo dhigaya shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyaba, ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisa.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaynaa in aan doorannay halkan jidka wadahadalka iyo muqaawamada.
Waxaan la keenaa ciidamo ka imaanaya dowladda la ah Soomaaliya saaxiibo oo aysan ku jirin dowladaha safka hore, oo aan rajaynayna inay u bataan dowladaha dhaqanka iyo mataqaanaa wax badan la wadaaga Soomaaliya inay ciidamada ugu badan ka yimaadaan.
Talada ma lagu darsaday lacalla hadday dhacdo in la waayo ciidan Qaramada Midoobay, mase ballanqaad buuxaad haysataa?
Ballanqaad buuxaa jira in la keeno ciidamo maxay ahaato ku filan. Mar walbana maxay ahaat haddaad ka fikirtid ilaa aad ka adkaatid inaad dagaal iska wadid, arrin saxa ma aha. Marka waxaan leeyahay qofka jooga maanta Soomaaliya xalliyaan la gaarin ee xabaddu ha socota lena, waxaan u malaynaa ereygaas inuusan aad uga fikirin. Xaqiiqaduna waxay tahay guusha lagu keeno xabadda iyo guusha lagu keeno siyaasadda iyo wadahadalka daa'iman waxaa aad iyo aad u natiijo wanaagsan tan siyaasadda lagu keeno. Marka waxaa la yidhaha xabadda waxaa lagu abuuraa fursad wadahadal, guushana waxaa lagu raadiyaa fursadda wadahadalka.
Dalka waxaa soo galay dad ajaaniba oo kasoo horjeeda dowlad Soomaaliya inay istaagto, oo calanka siibaaya, dadka gowracaya, xoolahooda dhacaya. Dhibaatadaas hore uma jirin, waa dhibaato cusub. Marka waxay u baahan tahay in laga fikiro oo yani qaabkii looga hortegi lahaa laga fikiro.
Dowladdu waxay marka ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed mar kale inay gacan ka siiyaan sidii looga xiray lahaa xoogaga ajnabiga ee kusoo duulay dalka, sidaas oo kale inay gacan ka siiyaan wiilasha Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, mar walba u taagan inay wax dilaan, inay wax dhacaan, u taagan inay gacan ka dhiibaan sidii looga celi lahaa dhibaatada dalkooda ay ku hayaan. Shacabka Soomaaliyeedna maanta uma dul qaadan karo 19 sano kadib in la yidhaa dagaal diimada ka jira Soomaaliya, oo ninkii qof dilaa waa janno gala, oo ninkii nin dila muslima kale waa janno gala, in la yidhaha looma dul qaadan karo. Waana wax ku cusub dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax ku cusub diinta Islaamka. Waxaad nala socodsiin diinta Islaamka Soomaaliya seef kuma soo gelin, qora kuma soo gelin. Culamadii Soomaaliyeedna waxay ku guulaysteen Soomaaliya oo dhan inay hal mabda iyo hal madhab ay ku wadaan. Dowladduna waxay qaadaysaa dhinaceeda tilaabaha uga aadan arrimahaas.
Marka waxaa moodaa yani ma waxaa ku qanacsantihiin dalka inay Alqaacida qabsato? Ma waxaa ku qanacsantihiin dadka maalin walba in la barakiciyo? Soo ma arkaysiin dadka habeen iyo maalin u taagan qarankooda inay difaacaan? Waxa la ridaaya, waxaa lagu ridayaa cadow ku soo duulay dalka, burburinaya qarannimadii, nabad aan ogolayn, dad waddamadooda dembiye ka soo galay. Dadka Soomaalida oo hadda la howlgelayana intooda badan waa dad caasiwaalideyn ah oo guryahooda ka soo dhuuntay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah caruurta yaryarka in la qafaalayo oo xoog lagu tababaro. Taasuna waa kaarifo, waa arrin aad iyo aad dhibaato weyn u leh. Marka waxaan rajaynayaa in mas-uuliyadda iclaamka ay noqoto mas-uuliyad saxa, si saxana mataqaanaa waxa jira looga jawaabo. Haddii laydin baqdan geliya, annagu ma rabna inaan idin baqdan gelina, laakiin mas-uuliyadda idinka saaran wax saxa dadka in la gaarsiiyo. Ma og tahay Usaama bin Laden iyo Ayman al-Zawahiri iyo ninku ku xiga saddexduba inay dhahaan waxaan ka dagaalamaynaa Soomaaliya? Ma ogtahay intaas ma maqasho walba? Maxay qabtaan Usaama bin Laden iyo Ayman al-Zawahiri? Ma dadka muslimiinta ay caawiyaan? Maxay nagu caawiyaan hadda inta annaga aan joogno? Maxay nagu caawiyaan? Maxay noo tareen annaga dad muslimiin oo Soomaaliya dhibaataysanana? Maxay nagu caawiyaan? Waxay nagu caawiyaan lama arko. Tada labaad, dalkan Alqaacida inay ka howlgalayso waa waxay caddaysato, iyadu sheegtay, waana ka howlgalaan, waxayna ku joogaan tiro aad u fara badan. Marka ma waxaa idinla fiican dalka inaan Alqaacida usii dhaafno oo ay gacanta ku dhigaan oo aad ogtihiin waxa ka dhalanaya hadhowta? Taas miyaa mas-uuliyaddu noqonaysa? Ma noqonayso. Marka ugu horeysa, Sheekh Xasan waa saaxiibkaygii hore, laakiin waxaan kuu sheegaa, Sheekh Xasan hadda waxaa la jooga saraakiil Eritrean oo hogaamiya dagaalka qorsheeya. Heshiis kuma ahayn aniga Sheekh Xasan arrintaas. Aniga Sheekh Xasan waxaan heshiis ku ahayn dalka inaan xurayno, dowladnimo iyo qarannimo ku soo celinno, shareecada islaamkana lagu dhaqo, waana la taagan yahay. Waxa maanta Sheekh Xasan uu dhiig u daadiyaa waa dulmi, waxuuna ka gelayaa qaranka Soomaaliyeed dembi weyn, waxuuna kusii socdaa khad aan laga soo noqon karin. Marka waxaan ugu baaqaynaa, khadkaas waa khad xun. Shacabka Soomaaliyeed qaxya dhibaato waa ka daaleen. Kursi haddaa rabtana wanaag inaa u marto yaa kuu fiican. Kursi kuma helaysid qora, kuma helaysid. Marka waxaad ku helaysaa walaalnimo iyo wanaag, dariiqa saxdaa soo maraan leenahay.
Mudane madaxweyne, haddii aan su-aasheeda u gudagalo, waxaa sheegtay 12-ka bishan March in aad heshiis ku saxiixan doontaan idinka iyo weliba Ahlusunna Waljamaaca. Maxaa markaa Addis Ababa loo aadayaa oo Xamar loogu qaban waa heshiiskaas?
Su-aal fiican. Addis Ababa in lagu qabto waxaa dhibaatada waad ka aragtaan. Aan rabaa inaan ku weydiiyo, Addis Ababa waa dhul, waa dal deris nala ah. Waxayna diyaar u yihiin inay gacan ugu siiyaan heshiiskaas inuu dhaco fulana. Marka haddiiba sidaas ay tahay, in la heshiiyo ayaa mabda u yahay oo dadka Soomaalida ay heshiiyaan. Cid walba oo gacan nagu siinaysa, waxaa nagala rabaa annaga inaan garanno maslaxadeenna. Heshiis dana ma noogu jirtaa mise nooguma jirto? Dana noogu jirta, xaggee ka dhici karaa? Meelablo ka dhici karaa? Waxaan u malaynaa caqliga saliimka wuxuu sheegaa inaan arrintaas wax dhibaataa ku jirin. Arrinta kale oo muhiimka waxay tahay, shaqada waxaa wada dowladdii. Marka dowladdiina inaad ku kalsoonaa weysiin oo tilaabta ay qaadaba aad ka daba qaylisiin sax ma noqonaysa. Maxaa yeele masaalix adinka aad arkeenay arkaayaan, macluumaad adinka aadan haynay haayaan, wax badan ay xeerinayaan. Marka aad isagoo maqashiinba inaad su-aalo la soo boodiin waa ka xumahay.
Dhegeystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM.
Doodeennan kooban caawa waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkii aad dhegaysanayseen ee Shariifkii shalay iyo midka maanta, oo aanu ku eegayno xilligii Shariifku oo ahaa guddoomiyihii maxkamadaha siduu u hadli jiray iyo haatan oo uu yahay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya sida uu u hadlayo. Waxaad naga soo tiigsan kartaan khadka taleefonka ee 416-588-2472. Marka aan idaacadda ka baxnana waxaad naga soo tiigsan kartaan 416-278-2944. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo gudbi.
Xasan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Haddee adduunyada waxaan u malaynayaa in la wada waalan yahay.
Haye.
Shalay waxaa la haystay Cabdullaahi Yuusuf.
Haye.
Xabashi buu noo keenay, adduunyuu noo keenay, xabashi ma rabna, waa iska saaraynaa buu Shariifkana ku doodayay. Maantana waxaan maqlaynaa Shariifka markaad Itoobiya maqashaan buu yidhi waxaaba idinku kacay nidaamis baaba idinku dhacay buu kuleeyahay Soomaalidii.
Walaal, magacaaga bal sheeg bal.
Magacayga waa Sahra.
Sahra, soo dhawow. Haye.
Marka haddee dadka waxaan umalayn wax caafimaad qaba waddanka inayba joogaanba uma malaynayo, marba haddii Itoobiya loo yeeranayo, shalayna Cabdullaahi Yuusuf ba lagu caynayey.
Ha, laakiinse asagoo isnidaamis muusa dhihin, maxaad la gariiraysaan buu yidhi.
Dee waa isnidaamis oo kale, hadduu qofka gariiray muxuu la gariiray?
Haye.
Malaha dee cirbadaa la wada dumadan umale, ummadana cirbaday wada duran yihiin, wax caafimaad qaba meesha ma joogaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo gudbi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, magacaaga sheeg.
Nin kula hadlayo Maxamed Yaare. Walaalo, waddankan waa la haystaa, marka ummadana waa la yaabeen, marka waddanka waddan la haysto waaye, marka loo duceeyo waddanka wuxuu u baahan yahay la xoreeyo.
Aamiin, waad mahadsan tahay.
Intaas hawada baxay. Asalaamu calaykum.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga koobanna soo gudbi.
Xasan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Haddee horena waa kugu sheegay waddanka 20 sano kana maxayd u hartay, haddee halkana waa iskaga jeedaa kolley.
20 sano oo kaleeto.
kuu Sheegaya meesha kacda umalayna.
20 sano oo kale ah.
Ha Xasanow, Soomaaliya waa iska baabaaday, hadee waddankiina waa Allah u maqan, nin walbo imaadana saas buu iska ahaanaya. Etoobiya le aa laga daba nacamleynayaa, haddee nin dhaamana ma jiro meeshan. Marka xalkeena ma naqaa meesha ku suganta. Marka 20 sano kale hal iska adkaysto, dee sharcigii Qaramada Midoobay u yaalay markay imaato ayuu xalka Soomaaliya imaanaha. Wadan isla hadee Qaramada Midoobay ha u taliya wadankeed, laakiin nin Soomaaliya wadankaas ma u tali karin.
Adigu haddaad macaawa madaxweyne noqoto maxaa samayn lahayd?
Aniga caawa hadaa madaxweyne noqdo, haddee Etoobiya salka la gala, nin walba madaxweyne noqdo wuxuu la galaa Etoobiya salka, Etoobiya lagama maarmo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo gudbi.
Waa Xaaji Waraabe.
Xaaji Waraabe, soo dhowow.
Udamin telefonka.
Adaaba i xusuusiyey, aan qaata dhegaystaha kale. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga koobanna soo gudbi.
Haa Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Cabdullaahi Maalin.
Cabdullaahi Maalin, soo dhowow.
Xasan, sidaa ogta horta waa ku mahadsan tahay waxyaabaha sidaa u keedinaysid, nin walba shalay siduu hadlayo iyo maanta. Runtii dadka Soomaaliya jooga dhan ayaa sidaa u wada u samaysan. Markay mujtamaca iyo khaas oo baabi'iyaan ayay wax walbo dagaal ka baraarugaan. Nin walbana waxuu haystaa in waddanka maaragta hadduusan Etoobiya la tegin uusan waxba naqanaynin. Nin oo muwaadana Soomaali meeshaas ma wada joogo. Waxaan rajaynaynaa dadkaas inay tooba keenaan dhammaantood. Marka run ahaantii, marka sidaan u aragno, sida hadda baa su-aalaha maaragta Etoobiya shalay maa ogeyn, waxyaabahaas oo dhan waa wada arkeynay. Qaladaadka hore haddii lagu istaagi lahay, wixii dhacay maanta Soomaaliya ma dhici lahayn. Waxyaabihii shalay la hortoodayo dadka ku dhamaaday iyo sida maanta maaragtay loo jecelyaha maaragtay maamulka dowladnimada oo laisku xijinayo oo nin walba raadinayo maaragtay haddaadan wadanin maaragtay dad dariska ama dalka sidaas hadda dalka Etoobiya kale meesha wax kama naqanayso. Runtii waxaa waaya Soomaalida maxaa waaye isku kalsooni ma laho, ma wada arkaan waxyaabaha iyaga dantooda guud. Waa nin walba waxaad u malaysaa in dhegtaa marka wax loogu sheego. Marka haddii alidmo waa rajeynaynaa maaragta inaan dadkaasi ilaah u barino oo maaragtay dhibkana ka qaado. Waxa maamulayana ma wax fiican oo meesha u yimaadaana waa rajeynayna.